In la tumo 1da Luuliya, dabaaldegyadii ee lagu yiqiinay Soomaalida 1da Luuliya. Waxay dhaheen waxaanu ku ixtiraamaynaa Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo geeriyooday, ayaanu ku maamuusaynaa bilaa music. Anugu marka waxaan rabaa in laba la ifahamsiiyo. Dadkan waxay dhaheen Jawaari waxaan ku maamuusaynaa music inaan loo daarin, laakiin meydkiisana music ay ku tumeen. Bal adiga isqabadsii. Horta Soomaali waa inay saxdaa qaabka aan isu duugayno. Qarannimadeenna wax weynaa ka qaldan. Annagu maxaan nahay? Dad muslina. Masaajid music ma lagu tumi karaa? Waa maya. Haddii salaada Ilaahay music aynan ku tumanaynin, sideebaa meydka music loogu tumayaa? Madaxweyniyaa taagan. Aaway wasiirkii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo lahaa, ma arkayse, macnihii madaxweynuhu waa madaxweyne islaami ah, waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmu'miniin? Cumar markuu joogay, meydka qofka muslimkaa marka lagu tukanayo janaasada ama la duugaayo, music miyaa loo tumi jiray? Nebi Maxamed markuu noolaa qofka, ma arkayse, Nebi Maxamed markuu noolaa, marka yacni qofka uu dhinto, ma musiga lagu tukan jiray, lagula tukan jiray? Waxay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ku xushmadaynaynaa 1da Luuliya. War nimankan 1da Luuliyana ma aaminsana. Ani runta haddaan kuu sheego, calankan buluugga ah, shacabow, idinkoo qabyaaladda qalbiga oo idinkaga jiro, idinkaa la boodboodaya ma ahane. Yaa naag weyse qabta iyo mid aan weyse qabin, mid kaadi wabiin ah aan tukan, kaadida aan iska dhaqin, iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii iyaduna kaadida aan iska dhaqin, calankan musqulaha lala gelayo meel walba. Horta ma arkayse, waxaan rabaa yacni idinkuna wadaniyad idinkama ahan oo Ilaahay dartiis idinkama ahan. Haddii la ixtiraamaayo meydka oo maantay la leeyahay caawa Professor Jawaari music looma tumaayo magaalada Muqdisho, musiga saasaan u joojinay haddii la leeyahay, yaa meydkiisii music laguma tumeen? Waa qof muslin ah, shahaadanaya, dal muslin macnihii hogaamiyey. Janaasadiisii markii la waday, yaa music looma tumeen? Waan u jeednay Xasan Sheekh Maxamuud oo dul taagan. Walaalayaal, marka waxay dhaheen cawada waxaan u joojinay musiga kooxda Damuljadiid Jawaari sharaftiisa daraaddeed. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba anigu qoraal yaraan soo sameeyey. Waxaan dhahay, nimayow, warbixinta Professor Jawaari kiiskiisii oo dhammaystiran waa haynaa hadda, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaan dhahnay ma ka hadalnaa mise waan iska daynaa? Laakiin waxaanu raacinay haddaan ka hadalno dadaa ku kala tegaaya, dad ayaa ku kala tegaaya, fidnana lagama shaqeeyo. Annaga ma rabna dadka inaan kala geyno, laakiin miisaan baan saaraynaa macnihii kiiska Jawaari inaan soo dayn karna iyo in kale. Laakiin warbixintaasi way noo dhammaystiran tahay, 99.1% baa noo dhiman. Marka kuma degdegi doonno, laakiin warbixinno naxdin laan haynaa annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka sidaasi awgeed Jawaari kiiskiisi dhinacaan iska dhigaynaa. Waan ogahay, waana ku dhaaran karaa, marka sidaan hadda aan u hadlaayo dad badan ayaa farta wadnaha ku haya oo Ilaahow kana maadishid ileh inta uu warkaan sheegi lahaa, because war lagu kala dhinto waayahe. Ana waxba qarin maayo, war lagu kala dhinto waa Jawaari arrintiisi, sheekadiisi way culus tahay. Marka hadda ma rabo inaan ka sheekeeyo, miisaanna waan saari doonnaa. Ilaan warbaahinta aniga keligay ma ahi, la taliyaal bay leedahay, qubaray leedahay, waxay leedahay, ma arkaysa, macnihii sirdoonnay leeyihiin. Macnihi nafsadaydii in la ifasaxaan u baahanahay, laakiin horudhac ahaan waxaan kugu sheegi karaa Jawaari kiiskiisii oo dhammaystiran waa haynaa. Ha ninka ma arkayse waxaasi ku lug lahaayow, adiguna waad i daawataa, ma fahmaysaa? Habaarka iska soo yaree, habaarkaasina u malayn maayo inuu qabana aniga. Marka maalin haddii laga fursan waayo, one day, wallaahi bambadaasi waa qarxin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo sirdoonnadana ayna soo fasaxaan.
Walaalayaal, Dir iyo Shiiqaal, Af Barwaaqo iyo Tawfiiq waxba isuma reebanin, iyagana way isbaabi'inayaan. Qolyihii ma arkaysa macnihii culimmada ahaa, masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, bannaanka waran, xagee loo cararayaa? Culimmadii hadday islaynaysa ka waran? Shiiqaal waa culimmadii Soomaaliyeed. Aniiso Siciid, Aniiso Siciid, okay. Maya, horta macnihii tashi aan gelinaynaa kiiskaasi sida u dhacay. Marka macnihii la isku afgarto sirdoonnada ayna yidhaahdaan fasaxa, markaasaanu fasaxaynaa. Inta ka horraysa macnihii waa sheeko culus, wallahi lagu kala dhimanaya, wallahi dagaal sokeeyaan xataa ka baqaayaa haddii kiiskaasi bannaanka uu yimaado. Mana jecli hadda, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed in dagaal sokeeyo hor leh hadda aan u horseedo. Walaalayaal, waxaan doonayaa shirkii Turkiga waa tii Villa Soomaaliya ay qarin maageen. Sidaan u sheegnay markii live-ka aan soo galnay, safarkii way tirtiri maageen. Laakiin maxay la tageen qolyaha Xasan Sheikhiyo? Waxay taagan yihiin waxaanu rabnaa yaa Etoobiya access inaan siino. Maxaan kuu sheegay aniga? Fiiri, international community-ga waxay leeyihiin access lama siinayo Etoobiya. Can you imagine? Access ma taqaanaa? Yacni militariga Etoobiya badda Soomaaliya ma gelaayo, laakiin commercial caadi wey in dekadaha ay kiraystaan iyadoo markhaati laga yahay heshiis sida caalamku u shaqeeyo. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya wuxuu meeshaasi la tegey, uu leeyahay access aan ogolnahaye Hargeysaha laga soo wareejiyo, yacni Lughaye iyo Saylac Sooman hana looga soo wareejiyo, Hobyo hana looga dhigo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sayid Cabdiraxmaan ow soo dhowow. Caaw yaabaa jira, yaab yaab yaab. Ma ila socotaa? Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo waa soo qabanaya biidni Illaahi baari. Wallaahi yaabaa jira. Xasan Sheikh badaan ogolahay, weliba militarigaan u ogolaa Etoobiya. Caalamkii wuxuu leeyahay Etoobiya militarigeeda badda Soomaaliya ma la siinaayo. Sayid Cabdiraxmaan ow yaabaa jira, yaab caawa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay access aan ogolahay, heshiiska ha loo bedelo Hobyo, waa dekadda Hawiye, waana meeshii uraniumta laga dhoofin lahaa Iiraan. Geelle uu ku warwareeganayay, reer galbeedkana ay lahaayeen Xasanow Geelle ka har, madaxweynaha Soomaaliya waa adiga ee Geelle ma ahan. Waayahay, maxaa laga baran karaa horta taasi?